Was more so in Russia. Suggested Lokomotiv had no chance. Here's Dybala! Oh, it's a fabulous goal from Paulo Dybala!
Isku aadka koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ayaa maanta lagu sameyn doonaa magaalada Nyon ee dalka Switzerland, iyadoo ay ka soo bixi karaan guruubyo aad u adag. Kooxo ka kala socda horyaalada Yurub ayaa markaasi ka qaybgalaya tartankan, iyadoo horyaaladana kooxo ay ka imaanayaan. Horyaalka English Premier League waxaa tartankan sanadkan kaga qaybgalaya kooxda Liverpool, Manchester City, Manchester United, Chelsea. Horyaalka Spain waa Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid iyo Sevilla. Horyaalka Talyaaniga waa Juventus, Inter Milan, Atalanta iyo Lazio. Horyaalka Jarmalka waa Bayern Munich, Borussia Dortmund, RB Leipzig iyo Borussia Mönchengladbach. Horyaalka Faransiiska waxaa ka socota Paris Germain, Marseille iyo Rennes. Horyaalka Ruushka waxaa ka socdaan Zenit, Lokomotiv Moscow iyo weliba kooxda Krasnodar. Horyaalka Ukraine waxaa ka socda laba koox, waana Shakhtar Donetsk iyo Dynamo Kiev. Horyaalka Bortuqiiska waa hal koox, waana kooxda FC Porto. Beljimka waa hal koox, waana Club Brugge. Horyaalka Holland waxaa ka socota kooxda Ajax, halka Austriyana ay ka socota kooxda Salzburg. Tarkigana waa Istanbul Basaksehir. Horyaalka Denmark waxaa ka socota kooxda Midtjylland. Horyaalka Giriiga waxaa ka socota kooxda Olympiacos. Horyaalka Hungarina ay ka socota kooxda Ferencvaros. Sida uu isku aadka u dhici doono waxa ay noqonayaan 32da kooxood ee ka qaybgalaya wareegga guruubyada Champions League waxaa loo kala saari doonaa afar dheri. Kahor isku aadka dheriga koowaad waxaa soo gelaya kooxda ku guulaystay Champions League, kooxda ku guulaystay Europa League iyo kooxaha soo qaaday horyaaladooda sida wadamada Spain, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransa, Ruusiya iyo weliba Portugal. Dheriyada kale ee labaad, saddexaad ilaa iyo afraad waxay kooxaha u kala geli doonaan sida ay u kala sarreeyaan qiimeynta kooxaha Yurub ee UEFA. Gruub walba waxa uu ka koobnaan doonaa min hal koox oo laga soo xulayo afarta dheri, taasoo la micno ah in kooxaha dheriga koowaad inaysan isku gruub noqon doonin. Sidoo kale isku gruub ma noqon doonaan kooxo isku waddan ah sida Real Madrid iyo Barcelona oo dheriga koowaad iyo labaad ku kala jira, halka sidoo kale la kala ilaalin doono kooxaha ka kala socda Ukraine iyo Ruusiya sababo siyaasadeed awgeed, sida ay kooxaha ugu kala jiraan dheriyada ka hor qoratuurka inta aan la samayn. Dheriga koowaad waxaa ku jira kooxda Bayern Munich oo Jarmal ah oo ah ku guulaystayaashii UEFA Champions League, kooxda Sevilla oo Spain ah oo ah ku guulaystayaashii Europa League, Real Madrid oo ah ku guulaystaha horyaalka La Liga, Liverpool oo ah ku guulaystaha English Premier League, Juventus oo ah ku guulaystaha Talyaaniga, sidoo kale Paris Germain oo ah kooxda horyaalka soo qaaday, Zenit oo Ruushka soo qaaday, Porto oo Portugal soo qaaday. Dheriga labaad waa Barcelona Spain ah, Atletico Madrid oo Spain ah, Manchester City oo Ingiriis ah, Manchester United oo England ah, Shakhtar Donetsk oo Ukraine ah, Dortmund oo Jarmalka ah, Chelsea oo Ingiriis ah iyo weliba Ajax oo Holland ah. Dheriga saddexaad waa Dynamo Kiev oo Ukraine ah, Salzburg oo Austria ah, RB Leipzig oo Jarmalka ah, Inter Milan oo Itaaliya ah, Olympiacos oo Greega ah, Lazio oo Talyaaniga ah, Krasnodar oo Ruushka ah iyo weliba Atalanta. Dheriga afraad waa Lokomotiv Moscow oo Ruushka ah, Marseille oo Faransiis ah, Club Brugge oo Belgiumka ah, Borussia Mönchengladbach oo Germany ah, Istanbul Basaksehir oo Turkiya ah, Midtjylland oo Denmark ah, Rennes oo Faransiis ah iyo weliba Ferencvaros oo Hungary ah. Wareegga guruubyada Champions League wuxuu si rasmi ah u bilaaban doonaa 20-ka bishan Oktoobar, iyadoo la samayn doono saacadda markay tahay 12-ka maqribnimo.